Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida laga soo xigtay ilwareedyo ku dhow taliska militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Howlgal dhanka cirka iyo dhulka ah oo wakhti kooban loo qabtay ayaa Madaxweyne Xasan uu kaga dhawaaqi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo muddo dhowr cishaa uu u joogi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in howlgalkan uu ka duwanaan doono howlgalladii hore ee ka socon jiray Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale geed fadhi uu dagaalka ka hogaamiyey ka dhigan doona caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii Arbacada ee toddobaadkan kasoo gudubnay uu shir saacado badan qaatay wasaaradda difaaca dalka kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaana kulankaasi u daarnaa dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tani intii uu bilaabmay dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ay Al-Shabaab ka saareen magaalooyin iyo tuulooyin dhaca dhulka Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana labadaasi maamul weli ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga oo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka ee Macuusleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in Al-Shabaab muddo kooban looga saari doono meelaha ay ka joogaan gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa iyo muddooyinkii lasoo dhaafay ku daadguranayday furmaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Dagaalka maalmaha soo aadan bilaaban doona ayaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan ciidamo cusub iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, iyagoo saldhigyo militari ka samaysan doono meelo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabelle, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalka ka bilowday kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa ku fiday gobollada dhexe ee dalka iyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran tani intuu bilaabmay dagaalka. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marka Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle uu wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab uu ka bilaaban doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qaybo ka mid ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.